Way ila tahay, way ila tahay. Horta mid baa aanu geed nina lagu qarin oo caddaana. Somaliland, dadka Somaliland inta Ilaahay abuuray oo tala wadaag bay lahaayeen, weliba tu aad iyo aad furfuran. Shir dhanoo dhammaaday buuna awr wataa yimaadaa, markaasuu idhahdaa awrkii buu dee xidhayaa, awrkii waa culus, waa dhaankii usaa hal dhaan watay. Arrintu lama odhan karo shirka maad joogana ka baxo talada ma hida xalgaa waayahay aadna mudhi aad rido. Dimuqraadiyaduna waa ilaa halkaa iyo dhaqankeedu teenun baynu haynaynaa. Dalkan haddaan doorashooyinku ka dhicin oon xilka la isku bedelin oo aan la wadaagin oo aanay cid waliba qaybteeda iyadoo siman ka qaadan, waryaalay hore u mari mayno. Nin walba taasoo caloosha ka doonaya waa iskuna canaamana, saasaynu wada doonaynaa oynu ka mid nahay. Haddaynu isku buuqniyo, haddaynu si qabo hadallaba, mabda'a waynu ka simanna. Haddaynu ka simanahay, maxaan isu afgaran lahay? Waxaa inoo caado ah dadka qaarkii markay hadlayaan inay sida cadowtinimada u hadlaan oona tudhaalo yeelan oo wanaaggii iyo toosay doonayaanba ay dhabarka ka jebiyaan. Taasina barasho iyo biseel ba u baahantay. Waxa kale oo ku jirta dhaqankeenna ilaa intaa lixdanka caado noqoto u baahan inuu dee bedelo. Shalay dhaantaa la yidhi, ka soo bilow lixdankii, intii garanaysaa garanaysa qoladii la doortay 64kiina ku dar, 69kiina shicibkao dhan baa lahaa dowladdii cawara iyo waa dowladdii caynkalamsa ciidamada gaashaandhigoo guulaysaanu niri. Iyana wixii ka dambeeyey hadalkii u dhaafto waynu isku rugmanay. Halkan aynu nimid shan baynu maraynaa madaxweynaha dowladeed, mid aan marka horena sacab lagu soo dhawo, marka dambana inkaari kugu dhacday naga tag laahayn ma jiro. Ninku markuu meesha imanaya wuu wanaagsanaa, markuu soo fadhiistana waa nin xun, markuu tagana waa nin wanaagsan. Ragga badana aad ii turturaya imikow, waxaa nasiib wanaag noo ah inaan ahaa da'diina kuwii tuuryada badnaa oo sidaa u fikiraysaan iyo waxa wadaan aan garanayo oo aanu dakharka iyo tuuryaduna dhibayn. Taana waxaan ka qaatay inaynaan murmantimina aan iska qaato waxa le waxaad tidhahdaa, waayo waxaan ogahay mucaaridka cadow iima aha, aniga ima nabca, faamigayga ma nabca, deegaan ahaan ima nabca. Maalintaa waynu sugna hebeleen wadanoo inaga halku dhahdaa isoo dhulkana. Laakiin ragga markay hadalka bilaabayaan meel baas ka tuurayo adun bay kuu qorantay ogo, aniga waxba yeeli mayse adeer miirsaan ku leeyahay, waayo ana wixii hore wax ka bedelay. Dad isnacab ma nihin, dad colooba ma nihin. Waxaan isleeyahay nin waliba wuxuu isleeyahay hagaaji. Haddii meelaha qaarka aad igu qoonsato kuma cadaadinayo, ismarihi ninkaa wax ku yaal oo ku duul, laakiin waxaan soo waqaldaya ka qabo labaynu isdheerra. Aniga waxa lay fara qabo oo fuliyaa tee wixii qalada qabo is hortaag. Adigu waa madax bannaantay, adiga kuma saara xil fulaya, nin qalad ka qabo ma xidhi kartid, dembi kuma qaadi kartid, waxaa hebelo kumaan siin wuxuu ku doontay ma odhan kartid. Laakiin de aniga intaasaa saaran, marka dee isku mid noqon mayno. Intaasi waa jawiga siyaasiga inoo jira si aynu isla soo dhaafno. Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab. Dowladdu waa inay qabataa, waa khasab. Dee haddii kale wada socon kari mayno. Haddaba inagoo miir qabna doorashooyinkii ma wada galnaa qolada mucaaradka inta leh, inagoo miir qabna oo dalkeena inuu wanaagsanaan doonaya oo idinku mucaaradka oo muraaddii aan xidhnaan jirin, markaan mucaaradka aad xidhantihiin oo waa wanaagsantihiin oo kaa meesha joogaa xune, taa wanaagsanay soo wadaan, bal ha laydinla arka si wanaagsan oo asluubteeda ugu sheega. Maxaa inoo yaalla maanta? Waxaynu gallay diiwaangelintii codbixiyayaasha kaadharkii, waxaynu u qorsheynay $5 milyan. Waxa soo baxday markay soo noqdeen waxay yidhahdeen waxa ay dhaaftay intaanu ku talagalnay 2,700,000 oo kale loo baahanyay. Xaaladdeennana waynu soo wada ognahay. Waxaa dhacday hawlihii oo iska farabatay iyo miisaaniyaddii oo Qolada baarlamaanka cusub si wanaagsan oo caqli ah ay si wax u yidhaahdeen oona waxba hambayninba cid loo hadhow tukaadka loo galo. Ha yeeshee baarlamaanka waa la raacaya go'aankiisa, ilaa waa golo sharci dejintee. Meela dhaqaalaha ku soo noqona waryaalahan wixii haddee tidhaahdeen sidanaa dhimanana ma arko oo wixii aa googeysan baahidin baa ku egteen. Dabeetana waxay noqotay labadii boqol labadii shantii mili labadii milyan shantii boqol waa in la helaa. Abshiru, waa la bixinayaa lacagtii marka 18-ka ka baxana meesha. Duruufo kasta ha jireen, doorashada muhiima inaynu safgaranaa muhiima, inaynaan siyaasadda ku rashkin baa muhiima. Markaasaynu dalka wada dhisi karnaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab waa la helaa. Markaynu ka baxana haddii la yidhaha 18-ka dabaaldega weyga dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharhkii codbixinta. Halkaa waxaa bilaabmay borosaskii doorashooyinka. Doorashooyinku see u dhacaya? Sida sharcigu dhigayo, sida sharcigu ku dhigaya. Waxaa laga yaabaa inuu sharciga midkiinba mid ka akhriyo, sharciga inuu midkiinba baal ka akhriya laga yaaba. Haddii aynu labadeena baal ay dee midba dhul ka akhriya, cid baa inoo kala jeexda oo tiraa hebel adaa qaldare ka joog. Markaa ninku dhankiisa hadduu ka akhriyo oon iska mari weyn, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd. Maaha inaynu dadka buuq gelino, inaynu dhalinyarada fahamsiino wanaag, cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin, cid baa soo war waxaasi dee guul laguma gaaro, faan iyo hanjabaad iyo been dadka lagu qalda iyo war waxaa meel laguma gaaree. Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aanu arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacnay, waa ku dhaqaaqnay, muran badan baynu ka gallay xisbiyada, waanu isku khilaafnay, waa ka doodnay, waanu isla garan weyn. Waxaan soo dhigay golaha wakiilada in la sameeyo guddidii xisbiyadaha hirgelin lahayd. Golaha wakiilada majoritigiisuna mucaaridka, labada xisbiya mucaaridka ay ka soo baxeen. Markii sababtii aanu sharxaanu keennay, dee way ugu raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada.